Noolaha uu Ilaahay dunida ku abuuray ayaan ka mid ahay, haddana waan ka duwanahay. La'aantay noloshu ma sii jirteen, dadkuna ma tarmeen. Waxa aan ahay qof jilcan haddana adag. Waa naxariis iyo dulqaad badanahay. Aniga oo aad u yar ayaa mas'uuliyad qaadaa. Waxaa la iigu aaminaa hawsha guriga. Aroortii marka ay badi dadku hurdaan, waa aniga qofka soo kaca ee quraacda diyaariya. Da'daydu haba yaraatee, waan u dhashay howlkarnimada. Inta guriga ku nool oo dhan ayaan kala aqaanaa dabeecadahooda iyo rabitaankooda. Mid kasta dharkiisa iyo alaabtiisa ayaan halhal u aqaan. Iskuma qaldo, mana isku daro. Marka uu mid dhumiyo wixiisa ama ka waayo meeshiisa, waa aniga qofka loo soo ordo ee raadiya. In aan quudiyo nafaf kale oo aan haqabtiro ayaan tayda ka hormariyaa. Marka aad wada cuntaynaysaan, waa aniga qofka suga weelashiina ama alaabta, kadibna cunteeya ama qada. Naftiina ayaan ka fekeraa, calooshiina ayaan dharjiyaa, dharkiina ayaan nadiifiyaa, gogashiina ayaan hagaajiyaa, jirkiina ayaan qurxiyaa, xaaladihiinana waan la socdaa. Laakiin idinka sidaas oo dhan iigama fekertaan. Feker iska daaya, xitaa iima mahadcelisaan. Ma xasuusataan ama ma jirtaa maalin aad i weydiiseen inaan gaajaysanahay iyo in kale? Maalin aad iga wareysateen caafimaadkayga? Maalin aad igu dhahdeen naso? Maalin aad si dhammaystiran hawsha iga caawiseen? Warcelintu waa dhankiina. Idinkuse waad qirsan tihiin inaan maalin walba idinka wareysto xaaladiina. Anigu ma daalo, ma nasto, mana cabaado. Aniga oo xanuunsan ayaa haddana daraaddiin u qariyaa xanuunka. Waxa aan ku dadaalaa in aan idin qanciyo oo aad faraxdaan. Taas ayaa ana ku nastaa. Waa aniga tan ay raggu u tartamaan oo ay u gogol dhiganayaan reerkeeda. Waana aniga midda sida wacan u xarakoota ee u labisata. Xafladaha iyo aroosyada midda abaabusha ee haddana sida fiican uga dhex muuqata waa isla aniga. Waa aniga midda aad qalbigeeda iyo dareenkeedaba ku ciyaarteen, idinka oo ila jilaya jacayl been ah. Hadallada waalidka iyo walaalahay ayaan dartiin u hareer maraa. Ballanqaadyo beena ayaad ila gashaan, hadhowna iiga dhaqaaqdaan. Waa isla aniga tan ay raggu dilayaan, kufsanayaan, xaqirayaan, ku xadgudbayaan, asayda u saarayaan, agoontana ka dhigayaan carruurteeda. Waana marka aan ku heeso. Aad baanu nasiib darne, madfaca aqalkayga gubay, kanigu riday maadiga, abaalkii hooyanimo ma layska ilowsan yahay? Ahiyo way maaniga, allaylehe inan raago, ergiyo waxaan ahay dacwo, eed baan ka tabanayaa. Qof kasta oo dunidan jooga aniga ayuu igu soo dhex noolaaday, la soo noolaaday, kuna noolaaday dhexdeeda. Qofka uu dhexdeeda Rabbigeed ku abuuro qof kale waa aniga. 9 bilood ayaa dhexdeeda soo jiiftaan mid kastoo idinkeedin ka mid ah. Wax kasta oo aan dhuuntayda marsiiyo ayaad ila wadaagtaan sagaalkaas bilood. Daraaddiin ayaan iskaga reebay waxyaabaha qaar oo aan jeclahay si uusan dhib idiin gaarin idinka. Marka aad dhexdeeda ku ciyaaraysaan ama aad isgedinaysaan, waa ii xanuun aniga. Tan nafteeda iyo taadaba ku dadaasho in ay badbaadiso marka ay foolanayso waa isla aniga. Maalinta ay fooshaadu i qabato ee aan sariirta dul saaranahay, waxa aan u dhexeeya adduun iyo aakhiro. Hilib igu dhex jira ayaa bannaanka u soo baxaya. Jirkayga ayaa kala sikanaya oo la jarayaa. Dhiig ayaa qulqulaya. Ilin kulul ayaa dhabanadeeda kusoo da'aysa. Maskaxda ayuu olol iga baxayaa. Tabarta ayaa igu yaraata. Waan jilcaa, aadaaraa, xanuun dartiina isnacaa. Waana marka dadka hareerahayga joogo ay iigu heesayaan sida tan. Habeenkii wuu dhaqaaqay, sadkaagiina wuu dhammaaday. Dhexdeediiyo feedhaheeda haddaad soo dhaafi weydo, culayskaaga dhibayo, dhimasho kama baaqsanayse. Dhammo waxaanala wanaagsan inay dhaqso kala timaadee. Dhammo waxaanala wanaagsan inay dhaqso kala timaadee. Ha dhibin hooyada, ha dhibin hooyada.
Ha dhibin hooyada soo dhalo. Goor aan nolosha nacay oo aan rajaynaya inay nafta iga duusho ayaad iga soo dhex baxdaa adiga oo ooynaya. Markaas ayay laabta i qabowdaa sida in la igu rusheeyo biyo oo ilintii iga socotay ay isku beddeshaa mid farxadeed. Markaan laabta ku qabto jirkaaga dabacsan, indhuhuna ay wejigaaga arkaan, ayaan iloobaa xanuunkii xoogaa ka hor i karkarinayay. Tan habeenkii kugu dhafarta ee kugu hurdo beesha waa aniga. Tan aan iloobin xilliga cuntadaada waa aniga. Tan naxda markaad hurdada ku daahdo kaana soo war doonta waa aniga. Isla tan habeenkii kugu dhafarta maalintiina ku haysa waa aniga. Waxaasoo hawl ah ii ka badan ayaan kula maraa. Haddana waan adkahay oo madaalo. Waa aniga midda xilli walba taagan ee wax hagaajinaysa. Waana aniga midda suuqa fadhida ee kuu soo shaqaynaysa. Waana isla aniga midda sida ay u taagneyd cagaha ka balbasha ee uu daalku guriga ka samaystay. Markaan ku soo waco si aad lugaha iigu daliigto ayaan haddana in yar kadib ku fasaxaa, aniga oo weli u baahan balse adiga kaaga naxaya daal. Tan aad eedeyso iyada oo kuu ordaysa, kaa walwalaysa, nafteedana u hilmaamta taada darteed waa aniga. Waad ila murantaa, iga dhaqaaqdaa anigoo kula hadlaya. Waad igu caasisaa, gacan ayaad ii qaadaa, waad igu afcelisaa, haddana waan ku jeclahay oo adiga ayaan kuu maslaxaa. Marna kuma naco. Waxa aan kula sugaa beri iyo saa dambe si aad u wanaagsanaato. Haddaba anigu waxa aan ahay dumar, dumar, dumar. Nolosha dumarnimo ayaa la noolahay. Nolol adag oo haddana dabacsan, nolol xiiso badan, nolol dareen miiran ah, nolol aan la sinayn noolaha kale, nolol aan raali ku ahay, nolol saldhig u ah jacayl, naxariis, dulqaad, dabacsanaan iyo danayn, nolol rajo badan oo aan quus lahayn. Idinkuse waad i dareemi weydeen, is-xisaabin weydeen oo aad ka fikari weydeen intaas oo dhan. Dhaliisha uma wada dhamidiin, laakiin waad u badan tihidiin. Aniguba dhaliilo waan leeyahay, sidaasoo ay tahay waxa aad mar walba ii tihiin kuwii dhalay, aan ka dhashay, aan dhalay, ila dhashay, una dhaxay. Horumar iyo wanaag ayaa idinla rabaa, guul ayaan idiin rajeeyaa, waan idiin soo duceeyaa inaad is afgarataan oo aad heshiisaan. Ayaan idiin soo baryaa Eebbe si aan u wada noolaano inagoo nabad ah dhammaanteen. Waan idin jeclahay, weligiina idin jeclaan doonaa. Waxaan sugayaa inaad mar uun i jeclaataan. Waa mar uun i jeclaataan, anigana sidaa idin jeclahoo kale. Qormadani waxaa qoray Ramlo Goobdoon, aniguna waa Nasarkiin Xaashi Nuure. Intaa dib dambe ugu kulmayno qormooyin caynkaanan waxaan idin leenahay amaano Alla iyo ismaqal dambe xiise leh.